نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأله عز وجل بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا وإياكم الصدق والإخلاص والمتابعة، وأن يتقبل منا ومنكم أقوالنا وأعمالنا ونياتنا، وأن يرحمنا وإياكم، وأن يختم لنا بالسعادة والشهادة والعمل الصالح الذي يحبه ويرضاه سبحانه وتعالى. أما بعد، أيها الإخوة، muxaadarada saaka aroortan, walilahi alxamd, inagoo tukanay salaadii fajar masaajidkan masaajidka Abubakar magaaladan Seattle, aynu doonno inaynu wadaagno in sha Allah biidni tacaala tiinu Ilaahay jala wacala aynu ka baryayno inuu inagu anfaco cilmi naafica iyo camal saalixa. Waayo camalka saalixa, ayuha alikhwa, waa thamarada iyo midhaha cilmiga. Intii aada aqoon diintaada aada diinta u leedahay, kitaabka iyo sunnaha, haddaadan kaga camal falinna, cilmigaasi waxa weeyaan adigu dib kugu soo noqonaya. Ilaahayna jala wacalaa adigu ku weydiinaya, dibna waa lagu raacaya. Sidaa aawadeed waxaa qofka muuminka marwa la gudboon inuu ku dadaalo cilmiga, uu Ilaahayna subxaana wa tacaala weydiisto cilmi naafica oo adduunyadana wax ku taransado, aakhirana u horseeda raallida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jannooyinkiisa. Haddaba muxaadarada aynu saaka wadaaginaa waxay ka hadlaysaa mawduuca la yidhaha alcubuudiya. Cubuudiyaduna waxa weeyaan wax kale maaha ee waa uun in Ilaahay subxaana wa tacaala addoon loo noqdo, oo addoonnimadaa Ilaahayna loo fuliyo, nolosha lagu fuliyo, qalbiga laga dareemo, carabka lagaga dhawaaqo, jawaarixdana lagaga camal falo. Oo bimacna alkelima haddii lasoo gaabiyo, loo dhaqmo, loona noolaado, loona dhinto sidii Ilaahay subxana wa tacaala raali gelinaysa iyo sidii uu doonayo ee waafaqsan sharcigiisa, qur'aankiisa iyo sunnaha nebigiisa sala allahu alay wasalam. Haddaba siduu mawduucu inoogu fududaado, bal aynu wax ka sheegno cibaadada. Ilen qur'aanku af carabi kusoo degaya. Haddii aan macnaha af carabiga ee shareecada lagu soo dejiyay aan la fahmina, waxa weeyaan khalal badan ayaa dhacaya. Walidaalika nimanka mubtadicada ah ee quruuntii hore soo baxay ee madaxda iyo imaamiyada ka noqday bidcada, badankooda waxay niman acaajimay ahayn, acaajim ku xayirmay kuna simbirraxooday fahamkii diinta ay fahmi lahaayeen, fahamka diinta ay fahmi lahaayeen. Sida Soomaalida tira waxayn diintii baa ku qallocsantay.
Qeyb weyna qaloocaa diintu ku qaloocsatay waxaa ka mid ah, waxaa qeyb laxaadle ka geystay waxa weeyaan waa cujmada ku jirtay weeyaan iyo fahamka aanay afka fahmeyn. Marka ayuha alikhwa, wa daruuri in afka carabiga la fahmo, oo qofkii doonayo inuu qur-aanka iyo sunnaha fahmo waa inuu af carabiga barto. Laakiin nin yidhi af ingiriisi baan ku dhiganayaa diinta, waxaynu aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Haddii laga maarmi waayo, dee waxa weeyaan wixii laga tegi waayo waa lala yimaadaa. Lakiin qofkii doonayo inuu diinta Ilaahay fahmo ee kitaabkii qur-aanku fahmo, waa inuu waxa weeyaan culuum alaala oo ay luuqada af carabigii ay ka mid tahay in la fahmo weeyaan. Cumuuman alxaasil, alcibaadatu fi luga waxay culimmadu yidhaahdeen waxa weeyaan waa hiya alkhuduucu wa addul, waa inaad wax u khuduucdo ood wax aada isku dullayso. Carabtu waxay afkeyga ay ku tiraahdaa hada ariiqun mucabad, hada ariiqun mucabad ay mudallal. Waa ariiq mucabada oo maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan ku socodka ay luguhu iyo caguhu ku dul socdeen aawadeed ayaa wuxuu noqday dariiq isku siman oo ma garanaysaa u sahlan lugta lagu dul lugaynayo. Waad aragto haddii aad ka baxdo meelahan laamiyada leh iyo ma garanaysaa highwayada leh oo dhul aan laami iyo highway lahayn aad gasho oo dhulku ciiddiisii u yahay, marka lagu dul socdo ama xooluhu ku dul socdaan ama dadku ay ku dul socdaan, dhulkeennii buu lahaa. Jidkii iyo dariiqii wuxuu noqonayaa wax sahlan oo lagu dul socon karaayo oo isku sinmay. Kaasi dariiqaasi ayaa la yidhaahdaa, ay yidhaahdaan ariiqun mucabad. Kelmadda alcibaadana halkaasay ka imanaysaa. Marka macnaheega dhinac luqo ahaan alcibaada waxa weeyaan baynu nidhi waa alkhuduucu wadullu weeyaan. Walidalika ayay culimmadu yidhahdeen sida Ibnu Taymiya oo kale iyo alcibaadatu tadullu fi asli isticmaaliha calaa macna adulli waalkhuduuc. Kelmaddan alcibaada asal ahaanteeda sida luqada loo isticmaalay waxay wax ka sheegaysaa calaa macna adul waalkhuduuc, isdullayn. Markan cibaadada aynu dhinaca shareecadan isticmaalna, Ilahay baa la isku dullaynaya, Ilahay baa loo khuduucaya. Qofka mu'minkiina inuu Ilaahay cid aan ahayn uu isku dulleeyo ama cid aan lahayn uu khuduuco ma banaana. Luq ahaan waa sidaa weeyaan. Dhinaca shareecadana waxay culimadu leeyihiin waxaa tudlaqu calaa shay-ayn, laba wax baa cibaadada maca kelmadda alcibaada lagu idlaaqiyaa. Macnaha hore waxa weeyaan waa ficlu lcabdi, ficlu lcabdi weeyaan, waa ficilka iyo falka qofka. Bimacnaa yani qofkan tukanaya ama qofkan zakada baxsanaya ama qofkan soomaya, ficilkiisaasi waxa weeyaan waa cibaado weeyaan. Ficilkiisaasi waa cibaado. Oo markaynu imika tukanay Ilahay naga aqbalee, ficilkii iyo falkii aynu la nimid waa cibaado. Markaynu soomayno soonkii waa cibaado. Markaynu sakada bixinayno sakadii waa cibaado. Markaynu xajiyayno xajkii waa cibaado. Marka ficilkaasi addoonku uu ku qumaayo ee ka soo fulaya ayaa la yidhahdaa cibaado la yidhahda. Macnaha labaad ee dhinaca shareecada kelmadda alcibaada lagu idlaaqinaya waxa weeyaan waa alma'muuru bihi walow lam yafcalhu axad bay culimadu yidhahdeen. Alma'muuru bihi, wixii Ilaahay ina amray kaana waxaa la yidhaha cibaada la yidhaha, xitaa haddayna qofba yuna ku camalfalli. Oo maalan dee salaaddii waa cibaado, soonkii waa cibaado, xajkii waa cibaado. Hadda dhinaca amar ahaan ila Ilahay baana amreen, soo Ilahay namu amrin in la soomo, soo Ilaahay inamu amrin in sakada la bixiyo, soo Ilaahay inamu amrin in waalidka loo ixsaan falo, soo Ilaahay inamu amrin in agoonta iyo ma garanaysaa in dadka baahan ee fuqarada ah in la caawiyo, soo Ilahay inamu amrin in muslimiinta loo nusreeyo, soo Ilahay inamu amrin in cadowga aan la isgarab taagin. Acmaashaasoo dhan ee Ilaahay amray Acmaashaa uu Ilaahay amray oo dhan, xitaa yuuna qofnaba ku camal faline, waxaa la odhanayaa waa cibaado weeyaan. Marka labadaa macne ay cibaado. Macnahan kale Ibnu Taymiya Allahu tacaala ayaa tacriifiyey oo wuxuu yidhi: cibaadadu waa ismun jaamic likuli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina. Waynu kelmaddaa sharaxno cibaaradaasi Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya uu yidhi. Wuxuu yidhi: ismun jaamic, cibaadadu waa magac soo koobaya, likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah, wax walba oo Ilaahay jecel yahay uu raallina ka yahay, wax walba oo Ilaahay jecel yahay raallina ka yahay. Oo maxay ay ka mid yihiin? Min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina, hadallada iyo ficilada muuqda iyo kuwa qarsoonba, ficilada iyo hadallada kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba. Yani waxa weeyaan acmaashii iyo aqwaashii qaarna waa qaar qalbiga ku qarsoon, oo dee waxa weyan khashadii waa camal alqalbi, soo maha? Ya inaad Ilahay ka cabsataa waa camal qalbiya, inaad Ilaahay jeclaataa waa camal qalbiya, inaad Ilaahay tala saarataa waa saas oo kale. Laakiin salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo waa acmaal daahira weeyaan. Marka tusaalooyin buu ka bixiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Wuxuu yidhi: faasalaatu wazakaatu wasiyaamu, intaa baynu garanaa, iyo wasilatu alarxaam, in rixinka dadka qaraabada ah aan la goyn, waalwafaau bilcuhuud, in ballamaha la galay laga soo baxo, waalamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, in wanaagga la ysfaro, xumaanta in la isku diido, waaljihaadu lilkufaari waalmunaafiqiin, in kufaarta iyo munaafiqiinta lala jihaado, waalixsaanu liljaari walyatiim walmiskiin wabni sabiil, in loo ixsaan falo qofkii jaarkaaga ah, agoonta, miskiinka, ka ibnu sabiilka ah, walmamluuk min alaadamiyiin walbahaa'im, wixii mulkigaaga ku jira ama bini aadmiya ama xoolo ah, waadducaa'u, in Ilaahay la baryo, waaldikru, in Ilaahay la xuso, waalqur'aanu, in kitaabka Ilahay, waxaan u jeedaa walqiraa'atu ama alqur'aan ba dheh, Qur'aanka la akhristo, wa amhaalu dalika, iyo wixii intaasoo dhan lamidiba, min alcibaadati, cibaadada ay ka mid yihiin. Wa amhaalu dalika min alcibaadati. Walidalika ayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, macnaha guud ay culimmadu ay ku sharxeen cibaadadii, oo haddaynu soo koobno laba macno ah, in la yidhaha waxa weyaan cibaadada waxaa loola jeedaa ficlu lcabdi, falka uu addoonku samaynayo ee ah ficil uu Ilaahay uu jecel yahay, ama inuu ka tegey qowl iyo ficil uu Ilaahay subxana wa tacaala aanu jeclayn. Taasi waa macne. Macnaha labaadna in loola jeedo cibaadada alma'muuri bihi, waxaa Ilaahayna faray laftiisa, walow lam yafcalhu axad, xitaa ayuuna qofba samaynay. Salaaddu weligeedba xitaa haddaan la tukan, salaaddu waa cibaado. Soonku haddii aan weli cidna aanay soomin, soonkii waa cibaado. Wahluma jar. Haddaba maadaama ay cibaadadii macnaha ay tahay, ayaa Ilahay wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxuu yidhi: jinka iyo insiga umaan abuurin waxaan ahayn in aniga caabudaan. Marka gaayatu wujuudi alinsaan waxa weeyaan alcibaada, inuu Ilahay caabudo. Laakiin waxaa u baahan in la isweydiiyo, dadka qaarkood baa waxay moodayaan, waana fahan qalada weeyaan, waana fahanka ay gaaladu weliba nimankan qarbiyiinta ah asbaabo taariikhiya oo soo maray aawadeed ay moodaan in cilaaqada Ilaahay iyo qofka bini aadamka ka dhaxaysa ay ku kooban tahay kiniisadda. Cilaaqada qofka bini aadmiga ah iyo Ilaahay ka dhaxaysaa inay maalinkaa maanta iyo diintuba ay ku kooban tahay kiniisadda. Bimacnaa loola jeedo dee diinta ha ka saarin kiniisadda, diinta kiniisadda ha ka saarin kiniisadda.
Haddii aad diintaada ku dhaqmayso ku dhaqan, laakiin markaad kaniisada ka baxdo, waxa weyn dee siyaasaddii iyo ijtimaacii iyo mucaamalaadkii maaliga ahaa iyo xukunkii intuba waxa weeyaan diinta shuqul kuma laha. Inkastoo yani culimada, yani nimanka mufakiriinta ee muslimiinta ee arrimahaasi aad u niqaasho, waxaa ka mid a Sayid Qutub iyo walaalkii Maxamed Qutub, Allah axfadhu, sayidkana Ilahi u naxariisto, iyo Almawduudi iyo niman badan oo mufakiriinta muslimiinta ka mid a ayaa masaladaasi aada u niqaashay. Haddii la akhristana waxa wax badan baa laga fahmaya sida fikirkan orobiga ah maanta aynu aragno, weliba dhinaca liberaaliga ah, sababta ay wax allaale wixii diin la yidhaho dhan ay uga roorayaan, ay u diidan yihiin, oy sababtu tahay colaad hore oo soo dhex martay, dabeetana waxa weeyaan ay ka rooreen yani wixii diin la odhan jirayba, oo yidhaahdeen waxa weeyaan waa in fikir cilmaaniya. Oo cilmaaniga waa maxay? Wax kale maaha, yaan lagu qaldin kelimadan cilmaaniga ah. Waa in Ilaahay iyo dadka la kala fogeeyo weeyaan, diinta iyo siyaasadda in la kala saaro. Ilaahay waxba kama odhan karo sidaan u dhaqmo, sidaan isku xukumo, sida aan mucaamalaadkayga maaliga ah, sida waxbarashadayda, sida siyaasadayda. Waxa weeyaan Ilaahay shuqul kuma laha subxana wa tacaala. Waxaan cilmaaniga lagu leeyahy ee qaarimakan yani Soomaali iyo Carab bali ay doonayaan muslimiinta sanka ka geliyaan, waxaan waa Ilahay ka tega weeyaan. Diinta iyo shareecadana ku kooba masaajidada gudihiisa, laakiin marka masaajidka marka dibadda looga baxo, waxa weyan cilmaani najisa oo xitaa sida loo istinjooday, sida loo weysaysto oo aan aqooni, sharci ha idin dejiyo, qaanuun ha idin sameeyo, ha idin xukumo, noloshiina ha maamulo, fiqhigii iyo shareecadii iyo diin iyona noloshiina siyaasiga iyo noloshiina dhaqaale iyo ta waxbarashe iyo taa ma garanaysaa kalaba ayayna waxba ku yeelan. Kolkaasi ayuha alikhwa alakhawaat, haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi, dabcan yani fikirkaasi islaamka waxa weyn waa fikir ajnabi ku ah in la yidhaah masaajidkii iyo xukunkii hala kala saaro, faslu diin can iddawla. Bal ayuha alikhwa, waxaan odhan karaa yani faslu diin can iddawla oo keliya maaha, inkastoo culimadiina qaarkood ay kelimada isticmaaleen, faslu diin can iddawla, cilmaaniyaddu inay tahay diintii iyo dowladdu la kala saari karaayo, laakiin waxaanu leenahay cilmaaniyaddu waa faslu diin can alxayaat, faslu diini can alxayaat, in noloshii oo dhan inta masaajidka mooyaane in diintii laga fogeeyo, in diintii laga fogeeyo. Ayib, haddaba iyuna mawduucu inaga tegin cilmaanigu, ya Ilahay baa sharkoogaan ka baryana Ilahay naga qabtee. Aayadda haddaynu soo noqono, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, jinka iyo insiga umaanan abuurin buu Alle subxaana wa tacaala uu yidhi, waxaan ahayn cibaadadeeda inay caabudaan mooyane wax kale uma abuurin. Ilahay subxana wa tacala aasaa yidhi. Wuxuu inaga doonayaa in nolosheennoo dhami ay cibaado noqoto. Haddaba ayuha alikhwa alakhawaat, su-aal baa meesha ku jirta. Su-aashaasi waxay tahay, haddii aynu cibaadadii ku soo koobno salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo qur'aankii la akhriyaayey, nolosha inteedii kale xaggay tagtay? Nolosha inteedii kale halkay tagtay? Waa in su-aashaa la isweydiiye weeyaan. Hadday Ilaahayna wuxuu nagu leeyahy wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, jinka iyo insiga umaanan abuurin buu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay waxaan ahayn cibaadadeeda inay icaabudaan waxaan ahayn. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy in jinka iyo insiga umaanan abuurin, laakiin nolosha intii kale yaa xukumaya? Nolosha intii kale maxaa loola niyoonayaa? Sidaa aawadeed ayaa ayuha alikhwa walakhawaat, waa in juhdiga iyo camalka iyo ficilka iyo falka iyo doonista iyo jacaylka iyo nacaybka qofka bini-aadmiga ah intaba waa in laga dhigo cibaado laga dhigo, oo salaaddii ay cibaado noqoto, oo soonkii uu cibaado noqdo, oo xajkii cibaado noqdo, oo dhaqaalihii cibaado noqdo, oo siyaasaddii cibaado noqoto, oo xukunkii cibaado noqoto, oo jacaylkii cibaado noqdo, oo nacaybkii cibaado noqdo, oo qofkii Ilaahay uu ku yidhi jeclow aad jeclaato, qofkii Ilaahay uu ku yidhi necabna aad Ilaahay dartii aad u necbaato.
Qofku Ilaahay ku yidhi xidhiidhi aada xidhiidhiso, qofku Ilaahay ku yidhi goyna aad goyso. Sidaasi ayaa Ilahay lagu caabudi karaa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wa calaa junuubihim. Marka ma garanaysaa dadka mu'miniinta ee wanaagsan la sifeynaayo saasi ayaa lagu sifeeyey. Haddaba ayuha alikhwa alakhawaat, yani culimo badan baa ayaa wax ka qortay cibaadada ama alcubuudiya. Kutubta ugu wanaagsan ee isoo martay ee macnahaasi niqaashtay waxaa ka mid a, ayuha alikhwa, kitaabka Alcubuudiya, Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Af Ingiriisna kitaabkuu ku tarjuman yahay. Dhalinyarta intii aan af Carabi ku akhriyi kareen kitaabka waxaan ku dardaari lahaa inay Af Ingiriis ku akhriyaan. Alcubuudiya, Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo ka mid a kutubta cubuudiyada iyo cibaadada aada uga sheekaysay waxa weeyaan waa kitaabka macruufka ee la yidhaha Madaarij Saalikiin, alimaam Ibn Alqayim oo Ibnu Taymiya ardaygiisii ahaa isaguna uu qoray. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin manaasisheeda ayuu ka sheekeeyey. Waa kitaab aad iyo aad u fiican. Kitaabkaana qofkii akhriyi kara waxaan ku dardaari lahaa inuu akhristo. Inta aanan muxaadarada mawduuca asalka aanan u gelin, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhowr qodob oo Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala uu ku sheegay buuggiisaasi in la yidhaha Alcubuudiya la yidhaho. Noqdada ugu horeysa waxa uu yidhi, aan doonayo inaan idinla wadaago, wuxuu Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala: falxuriyatu xuriyatu alqalb, waalcubudiyatu cubudiyatu alqalb, kama ana alghinaa ghina annafs. Wuxuu sheekhu leeyahay: falxuriyatu xuriyatu alqalbi, xorriyada laguu sheegayo ee runtii waa xorriyada qalbiga weeyaan. Waalcubudiyatu, addoonnimada dhabtina, waa cubudiyatu alqalbi, waa addoonnimada qalbiga. Kama ana alghinaa ghina nafs, sida qaninimaduba ay tahay ta qalbiga ka soo go'da. Bimacnaa sheekhu wuxuu leeyahy qofku hadduuna qalbigiisa aanu xor ka ahayn waa addoon weeyaan, waa addoon. Waxyaabo badan buuna siduu sheegi doono uu qofka bini aadamku addoon u yahay. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala addoonka uga ah qalbiga waxa weya qofkaasaa xora, qofkaa lama addoonsan karaayo. Xitaa hadday laba silsiladood gacmaha kaga xidhan yihiin, labana lugaha kaga xidhan yihiin, oo uu jeel ku jiro, oo wax allaale wixii xorriyad maadi ahayd laga xayuubiyey, haddii uu tawxiidka qalbiga ka qiraayo, hadduu qalbigiisu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sujuudsan yahay, haddii uu qalbigiisu Ilaahay subxaana wa tacaala uu filanaayo, haddii cabsida Ilaahay iyo khawfka iyo khashyada Ilaahay qalbigiisa buuxisay, haddii uu Ilaahay rajaynaayo, haddii uu Ilaahay jecel yahay, isagaa xora, isaga ayaa xor ah. Walidalika ayaa Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala laftiisa ayaa waxaa laga soo wariyey jumlad iyo hadal aad iyo aad u qiimo badan una qurux badan oo tilmaamaya xorriyadda dhabta ah ee qofka muuminku qalbigiisa uu ka dareemay markii jeelka lagu riday. Sheekhuna jeelku ku dhintay raximah allahu tacaala, ayaa waxa uu yidhi: maada yafcalu bi acdaa'i? Cadowgaygu muxuu igu samayn doonaa? Cadowgaygu muxuu iga qaadi karaa? Muxuu i yeeli karaa? Ina jannatii wa bustaanii fii sadrii, ina jannatii wa bustaanii fii sadrii. Beertayda iyo barwaaqadayda iyo raaxadayda qalbigaan ku sitaaba, qalbigaan ku sitaa. Raaxadayda iyo jannadayda qalbigaan ku sitaa. Meel allaala meeshaan tagana wayla socotaa. Zanzaanad madow haygu ridaan, katiinado iyo silsilado laguhi gacmaha haygaga xidhaan, kutubta hayga qaadaan. Waxa la yidhi raximah allahu tacaala, markii jeelka ay ku rideen, markii hore aad buu wuxuu qorayay, maalmihii hore aad buu wuxuu qorayay, qorniin buu dhex galay. Markii ka yaabeen ninkan aan daalaynba, ninkan aan daalaynba, waa ka kutubtiisa waxaan ka akhriyay isagoo leh Qofka mu'minkii waa inuu mar walba Ilahay caabudo, waa inuu muslimiinta u nusreeyo. Xitaa haddii uu xanuun la fadhiisto oo uu sariirta jiifsado oo wax kale uu kari waayo oo aan ahayn inuu carabka dhaqaajiyo, waa inuu muslimiinta u duceeyo. Marnaba ayuuna mu'minku camalka ka istaagin. Xitaa adoo sariirta jiifaa oo ay kaa sii baxayso, haddaad muslimiinta qalbigaada ugu ducayn karto, qalbiga ugu ducey. Inuu muslimku marna isdhiibo maaha, waani shalay ku lahaa. Mu'minku, ayuha alikhwa alakhawat, inuu marna isdhiibo maaha. Muslimku inuu marna quusto maaha. Shalay waani idinku lahaa aroortii, muslimiinta qaar baa markaad la fadhiisato waxaad mooddaa quus socotaad mooddaa, may quusan, iyagaad mooddaa inay yihiin quus socota. Ya'siga iyo qunuudka quluubtooda ka buuxaa waxaad soconaysaa kuwan qaar lala fadhiistaba maaha, qalbigaa kugu madoobanaya. Waxaa kee maanta wax laga qaban karaa? Sootan cadowgii meel kasta inaga hareereeyey, sootan dadkii diintii ay ka tegeen, sootan cilmaanidii libraarigii. War ma lahniyo in mahdigun la iska sugo weeyaan, in mahdigun la iska sugo. Kuwaasoo kale waxaan ku leeyahay, ayuha alikhwa, hala fadhiisan, hala sheekaysan, qalbigaa kuu madoobanaya. La fadhiisigooga iyo in la raaco iyo in lala saaxiibaana waxa weeyaan shu'mi ayay diintaadii islaamnimada ay ku tahay ee ka fogow. Xitaa hadduu magaca diinta ku hadlaayo, ha ka ag dhowaan kuwaasi. Waxaad u baahan tahay dad markaad la fadhiisato amal iyo ididiilo qalbigaaga gelinaya. Ibn Alqayim raximah allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi, isagoo sheekhiisa ka warramay, Sheekh Islam Ibnu Taymiya, waxaan u iman jirnay buu yidhi mararka qaarkood annagoo yacni la daalan dhibta taagan. Ila waxa weeyaan isagii ardaydiisa aad baa loo dhibay, Ibn Alqayim iyo xataa Ibnu Kathiir laftiisa aad baa loo dhibay, ardaydiisu ka mid ahaa. Ibnu Kathiir laftiisuna sheekhiisa Ibnu Kathiir, waxaan ujeedaa Ibnu Taymiya, aad buu u cisayn jiray. Xitaa tafsiirkiisa Qur-aan ku fasiray meelo badan buu kasoo gurinaya, nuquulaad kasoo naqlinayay sheekhiisii Ibnu Taymiya. Ibnu Qayim ayaa wuxuu leeyahy, annagoo iska daalan oo dhibtii naga badatay ayaa waxaan u iman jirnay sheekhaan u iman jirnay buu yidhi. Sheekhaan u iman jirnay in cibaado badan ayuu ahaa oo dikri badan. Xitaa markuu ay Adahabiya ka sheekeynayaan, Dahabi wuxuu yidhi lama arag buu yidhi ninkaan nin la cibaadaa Ibnu Taymiya. Adahabina saaxiibna way ahaayeen, sheekhna wuu ahaa. Nin la cibaada maan arag buu yidhi. Khushuucdiisa iyo khuduucdiisa iyo siduu Ilaahay iskuu dhiibi jiray nin la mida ma arag buu yidhi. Ibnulqayim baa wuxuu yidhi mar allaale markaanu anagoo dhibaataysan oo isla xaggee wax ka hagaagayaan markaanu sidaa usoo hor fadhiisanno ayaa wuxuu ku ley wax allaale wixii aanu dareemin oo dhan baa naga tegi jiray. Dadkaasoo kale loo baahan yahay culimo noocaasiya oo dhibtu ha badatee, laakiin haddana uu mu'miniinta gelinaya ididiilo gelinaya. Marka cumuuman ayuha alikhwa, yani waa kaasi wuxuu lahaa, yani maxay cadowgaygu ay ugu samayn doonaan? Yaanan sheekada soo dhaafineen. Isagoo jeel markuu jeelka ku jiray ayaa waxaan kutubtii baa laga qaaday, buwaagtii wax ku qori jiray, warqadihii iyo qalimadii baa laga qaaday. Wuxuu bilaabay Qur'aan akhris buu bilaabay, Qur'aan akhris ayuu bilaabay. Qolooyin culimo oo jeelka kula jiray ayaa waxa weeyaan waxay yidhahdeen wuxuu dhameeyey 80 khadmadood buu dhameeyey. Waa markii kutubta laga qaado o dhan 80 khadmadood ayuu dhameeyey. Walaalkii baa isaguna kula jiray jeelka. Aayaddii ugu dambeysay uu akhriyay intaanu dham waxay ahayd ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda malikin. Aayaddii ugu dambeysay taaseed, aayaddii ugu dambeysay uu akhriyay aayaddaaseed. Cumuuman masalada cibaadadu, ayuha alikhwa, waa masalo weyn. Walidalika waa kan sheekhu leh falxuriyatu xuriyat lqalb, xorriyada dhabtii waa xorriyadda qalbiga weeyaan. Xorriyada dhabtii waa ta qalbiga laga dareemo, addoonnimada dhabtiina waa ta qalbiga laga dareemo. Way masalada labaad ee uu sheekhu sheegay waxa uu yidhi, allahuma sal Maxamed, wuxuu yidhi, allahuma sal Maxamed, idaa daaqa, yani qalbigu ujeedaa, hadduu qalbigu dhadhansado buu yidhi dacma cibaadat illahi walikhlaasi lah lam yakun cindahu shayun qad axlaa min dalika walaa alad walaa amtac.
Haddii qalbigu uu dhandhansado, buu yidhi, cibaadada Ilaahay iyo Ilaahay subxana wa tacaala oo loo gaar yeelo ikhlaaska, taa wax ka macaan iyo wax ka wanaagsan oo u dhadhaminayaa ma jirto. Taasina waa arrin dadka cubaadda iyo yani alcaarifuuna billah iyo dadka saalixiintii ay isku waafaqeen, in cibaadada Ilahay subxana wa tacaala wax la dhandhana iyo wax ka macaan adduunyadii aanay jirin. Walidalika waa kii salafka midkood baa lahaa, wuxuu yidhi: "Masaakiinun ahlu dunya." War dadka adduunyadu waa dad masaakiina, buu yidhi. Kuna adduunyadu daba rooraya waa masaakiin. Kharajuu min addunya wamaa daaquu atyaba maa fiiha. Waxay dhinteen iyagoon dhadhamin waxa adduunyada la dhadhamiyo wixii ugu macaanaa. Saa lagu yidhi waa maxay? Wuxuu yidhi: xub ullahi, waa in Ilahay la jeclaado, washawq ilaa liqaa'ihi, iyo in loo muraaqoodo oo lagu ididiiloodo oo la rajeeyo in Ilahay subxana wa tacala lala kulmo. Marka waxa weyan ahlu dunyaa waxay moodayaan inay raaxadooda ay ka helayaan maadada iyo maalka iyo xoolaha iyo mataaca adduunyada zaa'ilkaa, laakiin ahlulaakhira iyo dadka cubaadi raaxadooda waxay ka helaan, ayuha alikhwa, fi asalaa wa fi dikri illah wa fi qira'ati alqur'aan ayay ka helaan raaxadooda iyo mutcadooda, halkaasay ka helaan. Nuqdad kaloo muhima ayuu Sheikh Alislam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala u sheegay, oo wuxuu yidhi: wa kullu man istakbara can cibaadati illahi laa budda an yacbud gayrah. Waa nuqdad weyn taasina. Wuxuu yihi: wa kullu man istakbara can cibaadat illah, qof walba oo iska weynaysiiye inuu Ilaahay caabudo, laa budda an yacbud gayrah, waa inaanu cid Ilaahay aan ahayn buu caabudaya. Qofkii iska weynaysiiyey inuu Ilaahay caabudo, cidaan Ilaahay ahayn ayuu caabudaya. Ama shaqo ha caabudo, ama nin madaxa ha caabudo, ama xaaskiisa, ma garanaysaa, addoon ha noqdo, ama xaaskeedu ninkeyga addoon ha noqoto, ama ma garanaysaa in raaxo adduunyo, ama wix ay doonto ha noqotee, qofku hadduu marba iska weynaysiiyey inuu Alle jala wacalaa caabudo, wax kale ayuu caabudaya. Sheekhu wuxuu kaloo yidhi, wuxuu yidhi: man araada sacaadata alabadiya, man araada asacaadata alabadiya, qofka doonaya sacaado iyo liibaan abadiya oo waarta oo adduunyadun aan ku koobnaan ee ilaa aakhira ku gaadhsiisaa, wuxuu yidhi qofkaasi waa inuu laazimo cubuudiyada, waa inuu laazimo. Qofkii sacaado abadiya iyo liibaan abadiya doonaya waa inuu laazimo cibaadada Ilaahay, oo jidhkani xabaal buu gelayaa, jidhkan ku daali cibaadada Ilaahay caza wajal. Daalkaasi wuxuu kuu horseedi doonaa raaxuu ku horseedi. Nin salafkii ka mid oo caabida ayaa lagu yiri: insun baad san u taagnaanaysaa? Nin cibaado badan buu ahaa. Naftaada maad u naxariisatid? Wuxuu yidhi: raaxadeedaan doonayaa, buu yidhi. Waxaan jidhka u daalinayaa ee nafta aan ugula tacaalaya cibaadadu waxa weeyaan raaxadeeda ayaan doonayaa, buu yidhi. Raaxadeeda ayaan doonaya, raaxada adduunyo. Qalbigana wuxuu yidhi waxa weyan raaxadiisa waa inuu Ilaahay u cibaadaysto. Aakhirana dee waxa weeyaan idiin sheegi maayo, dee Ilahay waa ka Qur-aankiisa kaga warramay. Nasal Allah jala wacala biasma'i alxusna wa sifaat alculaa inuu inaga dhigo min ahli lfirdows, oo naciimkaasi abadiga een zuulayn ee lagu waaraayo inuu Ilaahay subxana wa tacala inagiyo waalidiinteenna iyo carruurteenna iyo dadkaynu jecelna o dhanba inuu Ilahay iyo muslimiinta o dhanba inuu Ilaahay naciimkaasi uu ina gaadhsiiyo, sabirna inagu arsaaqo intaynu adduunyada joogno. Waayo, ayuha alikhwa, cibaadadu sabir bay u baahantay, sabir badan bay u baahantay. Waay haddaba haddaan usoo noqdo mawduucan cibaadada, ayuha alikhwa, dabcan sharafteeda waynu aragnay, laakiin bal aynu eegno siduu Qur-aanku uga sheekeeyey sharafta ay cibaadadu leedahay iyo addoonnimadu, oo ah in Ilahay addoon subxana Ilahay addoon loo noqdo. Waayo waxaynu nidhi markaad Ilahay addoon u tahay xor baa tahay. Xorriyadda dhabti waa inaad Ilahay addoon u noqoto. Waxay noo tilmaamaya, ayuha alikhwa, sharafta ay cibaadadu leedahay. Awalan, inuu Ilahay subxana wa tacala jinkii insiga u abuuray in isaga caabudaan, oo waa kasoo warranay. Waay rasuul kastoo uu dirayna Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku diray inay dadka amraan in Ilahay caza wajalla la caabudo.
Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin, ummad kasta waxaanu u dirnay rasuul ayaanu dirnay. Rasuulkaasi muxuu la yimid? Wa an icbudu Allah, Ilahay caabuda. Cibaadada macnaheedna waynu kusoo warranay. Wajtanibu taaguut, taaguutkana ka fogaada, noocu doono ahaadee. Waay, sharafta ay cibaadadu leedahay, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa inoo tilmaamaya oo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey sifada addoonnimada rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam waqtiyada iyo xilliyada ugu fadli badnaa xayaatada rasuulka sala allahu alay wasalam. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkiisa uu ku sifeeyey markuu Qur-aanka uu ku soo dejiyey oo xaaladdaa laga sheekeynayay in waxyiga iyo Qur-aanka la siiyey: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Waa fadli weyn Ilahay subxana wa tacala rasuulka siiyey in loo waxyooday, in loo waxyooday Qur-aanku. Waa fadli weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed uu ku manaystay. Marka lama odhan, Ilaahay muu odhan tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa rasuulihi aw calaa nabiyihi aw calaa Muxamedin. Inkastoo ay rasuulnimada iyo nebinimaduba ay maqaamaad caaliya ay yihiin, midna Ilaahay subxana wa tacala kuma sifeen, rasuulnimadiina laguma sifeen, nebinimadiina laguma sifeen, ee waxaa nebiga lagu sifeeyey layidhi calaa cabdihi baa la yidhi. Wuxuu Ilahay subxana wa tacala yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Marka Ilahay mu odhan subxaana aladii asraa birasuulihi ow binabiyihi, midna ma odhan, ee wuxuu Ilahay rasuulkiisa sala allahu alay slam ku sifeeyey waa bicabdihi weeyaan. Haddaba nuqaad dowra, ayuha alikhwa, oo waxay inooga sheegayaa qiimaha ay cibaadadan ay leedahay. Haddaba maadaama ay cibaadadii ay tahay sababta uu Ilaahay jala wacalaa uu u abuuray qofka bini aadmiga ah, haayadii wujuudkiisa iyo xayaatadiisa laga lahaana ay tahay, waxaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa walakhawaat, in la ilaaliyo cibaadadii oo cibaadadii loo gudto sidii Ilaahay subxana wa tacaala uu doonayay. Ugu horreyn waa in la ogaado, ayuha alikhwa walakhawaat, inay cibaadadu ay ku dul dhisan tahay calaa aslayni cadiimayni, inay cibaadadu ku dul dhisan tahay laba asal oo labada asal la-aantood aanay cibaadadii aanay hagaageen. Labada asal waa maxay? Wa huma alikhlaasu lilahi caza wajal walmutaabacatu lirasuulihi sala allahu alay slam. Cibaado qof bila aadmiya u hagaagisaa ma jirto, ayuha alikhwa, haddii aan labadaa la helin ikhlaas. Ayuha alakh wa ayatuha alakht, ixdir, ka digtoonow inaad labadaa asal mid kamida aad xaqiijin weydo adigoo cibaadaysanaya, inaad labadaa asal mid kamida aad xaqiijin weydo adigoo tukanaya, adoo soomaya, adoo xajiyaya, adoo sadaqadaysanaya, adigoo camal acmaasha cibaadadaada kamida adoo ku dhex jira, inaad labadaa asal mid kamida aad xaqiijin weydo, iska ilaali, way khasaaraad ku dhacaysaa. Camalkaagana daaluun baa kaaga kordhaya. Labadaa asal Ilahay jala wacala kitaabkiisa Qur-aanka wuu kaga warramay. Waxa uu yidhi Suurat Alkahf aakhirkeega: faman kana yarjuu liqa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, buu Ilahay subxana wa tacala u yidhi. Waa maxay? Waa faman kana yarjuu liqa'a rabbih, qofkii la kulanka Ilaahiisa, rabbigiisa rajaynaya. Rajaynu ka qabnaa inuu Ilaahay isagoo raali naga ah oo inoo naxariistay oo ay janno iyo firdoos ina sugayso, aynu axbaabteennii kula kulanno, aynu rasuulkii kula kulanno sala allahu calay wasalam, inuu Ilahay la kulanno. Ilaahay la kulankiisa waxaynu waynu rajaynaa khayr baynu Ilaahay khayr badan oon qiyaas lahayn oo laa xataa yani aynaan inagu aynaan koobi karayn aynu Ilahay ka rajaynaa maalintaasi Ilaahayni rabbigeennii ahaa aynu surtaagino. Waay ila odhan doono fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Nasal Allah caza wajal inuu min ahli janna inaga axbaabteena iyo waalidiinteena iyo carruurteena, mu'min oo dhan iyo inteena xaggaa fadhidaba Ilahay naga dhigay min ahli janna, bal min ahli lfirdows, nasaluhu dalika. Ilahay rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: alikhwa alkhawaat, haddaad Ilahay jannada weydiistaan, firdowska weydiistaa la yidhi.
Himadaadu hasr firdowska weydiisa Ilahay subxana wa tacala. Fanasal Allah caza wajal biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa an yajcalna waiyakum min ahli firdows. Waay, Ilaahay subxana wa tacaala markaa waa maxay? Waa falyacmal baa la yidhi, ha sameeyo camalan, camal ay camal mayna camalun baa la yidhi, may camalan saalixan, camal saalixa. Oo camalkii saalixana waxa weyan waa kii dee sunnaha waafaqsanaa. Walaa yushrik bicibaadati rabbi axada, cibaadada rabbigiina ayuuna cid kale Ilahi subxana wa tacaala aanu ugu shariig yeelin. Huwa aladii Ilahi subxana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay inuu bini aadmiga inuu dhimashada iyo nolosha uu abuuray, uu u abuuray maxay? Liyabluwakum ayukum axsanu camala, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilahay nolosha iyo dhimashada, mawdka iyo xayaatada Ilahay wuxuu abuuray si uu inoo jirrabo, si uu inoo imtixaamo oo loo ogaado kii camalkiisu uu yahay camal wanaagsan. Fudayl ibnu Ciyaad waxaa nin cibaado badan buu ahaa, caalima. Cabdullahi ibn Mubaarak saaxiibkii buu ahaa. Cibaadada waxay ka gaadhay in lagu magacaabi jiray caabid alxaramayn, nin xaramka iska fadhiistay buu ahaa oo cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala u cibaadaysan jiray. Ya nimanka khulafadii markay lacag iyo usoo diraana wuu diidi jiray, isagoo baahan buu haddana celin jiray. Waa qisooyin cajiiba laga soo wariyey. Lacag iyo maal loo soo diray, xaakimku usoo diray, wuu ku celiyey. Waay, haddaba axsanu camala isagoo fasiraayo Fudayl raximah allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: huwa akhlasuhu wa aswabuhu, waa kiisa ugu khaalis badan uguna sawaabsan. Waxaa lagu yidhi: yaa Abaa Cali, waa kunyadiisii weeyaan Fudayl raximah allahu tacaala, yaa Abaa Cali baa lagu yidhi, maa akhlasuhu wa aswabuhu, maxaad ula jeedaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: ina alcamala ida kana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Hadduu camalku khaalis yahay oo Ilaahay u gaar yahay, laakiin aanu sawaab ahayn oonu sunnaha waafaqsanayn, Ilahay ma aqbalayo. Waida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal. Hadduu camalku uu sawaab yahay oo sunnaha waafaqsan yahay, laakiin loola jeedo cidaan Ilaahay ahayn, kaana Ilahay subxana wa tacaala ma aqbalayo buu Fudayl yidhi raximah allahu tacaala. Waaye, xataa yakuuna khaalisan sawaaban, ilaa uu camalku noqdo camal khaalisa oo sawaaba. Waalkhaalisu an yakuna lilah waalsawaabu an yakuna cala asunna buu yidhi. Alkhaalisu, camalka uu Ilaahay uu aqbalaya ee khaaliskii, waa an yakuuna lilah, waa inaad Ilaahay dartuun aad u samaysay. Walidalika ayaa salafkii mid ka mid wuxuu yidhi: ikhlaasku wuxuu ahaa buu yidhi ashaddu shayin calaa nafsi, ashaddu shayin calaa nafsi. Waxa camal aan sameeye camal igaga adkaa ikhlaasku ma jirin. Xasan Albasri raximah allahu tacaala, Umu Salama xaaskii nebiga ayaa soo korisay, isagu nebiga ma arag. Waxaa lagu sifeyn jira oo la yidhi Xasan Al-Basri: hada aladii yashbahu kalaamuhu kalaam alambiya. Markuu hadlo mawaaciddiisa iyo waanadiisa, hadalkiisa iyo cibaaraadkiisu waxa shabaha baa la odhan jiray hadalladii ambiyada. Xasan Basri baa maalin baa loo yimid, saaxiibadii baa u yimid. Xasan, jinaasaa jirta, jinaaso ayaynu raacaynaa. Suu yidhi: ii yarkaadiya. Gurigii ku noqday. Saa lagu yidhi: maxaa ku celiyey? Wuxuu: niyadeydan hagaajinayay buu yidhi, niyadeyda ayaan hagaajinayay buu yidhi. Waayo, ayuha alikhwa walakhawaat, yani jinaasadoo kale xaqiiqatan mararka qaarkood way dhacdaa. Haddii maanta qof aad isku reer tihiin ama aad saaxiib ahaydeen u dhinto, mararka qaarkood dadka qaarkood baa jinaasada u raacayaan oo odhan: war dee in adeerkii yihiin, aaskiisii buu ka haray. Ay, kaasi waa arrin aan meesha ku jirin weyaan. Waa inaad lilaahi aad u raacdo, oonad mu'minka faqiirka iyo mu'minka caanka ee la yaqaano aanad kala soocin, eed Ilaahay dartii aad janaasada iyo aaska aad uga qayb gasho oo baacisku noqdo Ilahay dartii. Wuxuu ii yarkaadiyay buu yidhi, niyada soo hagaajistay. Ashaddu shayin Cala nafsi alikhlaas, si loo tasxiixiyo niyada oo Ilaahay ay gaar ugu noqoto ayaa loo baahan yahy. Wasawaab wuxuu yidhi Fudayl raximah allahu tacaala waa an yakuuna cala sunna, waa inuu camalku sunnaha u waafaqsanaado. Haddaba ikhwa, dadku masalada yani ikhlaaska iyo mutaabacada afar kooxood bay ugu kala qayb ayay ugu kala baxeen, afar nooc. Nooca ugu horeeya waxa waa ahlu likhlaasi walmutaabaca, jacala allahu wayaakum minhum. Waa kuwo ikhlaasna laga helay, mutaabacana laga helay, oo wax walba ay samaynayaan noloshooda Ilahay dartii bay u samaynayaan subxana wa tacala. Wax walba ay samaynayaan Ilahay dartii ayay u samaynayaan. Salaadoodu waa lilah, xajkoodu waa lilah. Hadday cid jecel yihin, Ilahay dartii bay jecel yihin. Hadday cid neceb yihin, Ilahay dartii bay jecel yihin. Hadday wax baxsadaan, Ilahay dartii bay u baxsanayaan. Hadday wax bixin waayaan, Ilahay dartii bay u joojiyeen. Niyad walba iyo ficil walba iyo qowl walba iyo hadal walba oo ka soo fulaya waxa weeyaan waa Ilaahay ayay ula jeedaan subxaanahu wa tacaala. Mutaabacana way la yimaadeenoo waxay ku dadaalaan in wax walba ay samaynayaan oo ay ku camal falayaan inay Ilahay dartii subxana wa tacala ay u sameeyaan. Qolada labaad waxa weeyaan waa qoladaa lidkooga weeyaan, cagsigooga, waa kuwo aan ikhlaasan lahayn, mutaabacana aan lahayn. Ilaahayna Ilaahay dartii waxuma samaynayaan ee ujeedooyin kale iyo qarad kale ayaa ku jira. Ficilkaa ay samaynayaanna maaha ficil ay Ilaahay dartii subxana wa tacala ula jeedaan ee waxyaabo kale ayay hoosta ku wataan. Qolada saddexaad waa qof mukhlisa waaye fii acmaalihi, acmaashiisu waa ikhlaas, qasdi wanaagsan baa ku jira, laakiin calaa gayri ma sharaca Allah wa sharaca rasuuluhu sala allahu alay wasalam. Qasdi wanaagsan buu leeyahy, laakiin qasdigiisii wanaagsanaa maxaa xumeeyey? Camalkiisii camal sunnaha waafaqsan maaha. Kuwaana waxaa u badan dad badan oo cubaada, weliba suufiyiintii haddaad taqaanaan ya. Wamin cajaa'ib addahr, min cajaa'ib addahr, zamanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a in nimankii suufiyiinta Ahlu Sunna waljamaca la baxeen. Ya wamin shari lbaliyati maa yudxik baa la yidhi. Balaayo aad aragto waxa ugu shar badan tataa balaayo kaa quslisay. Ya marka waxaan leeyahay min cajaa'ib dahr in nimankii suufiyada ahaa ay Ahlusunna waljamaca la baxeen. War sunne iyo suufi maxaa kala galay? Ya ficilkiisa iyo ma garanaysaa xadradiisa iyo ziyaarooyinkiisa iyo wareegka uu ku dul wareegayo xabaalaha iyo qubuuraha iyo xoolaha uu ku dulqalaayo xabaalaha, soo garan maysid. Intaasiba waxa weeye sunnihii rasuulka way khilaafsantay, qur-aankiina way khilaafsantay. Dee maantana waxay ku dareenba inay xabashi ay gacan saar la yeesheen suufiyadii tii Soomaalida ujeeda. Cumuuman waxaa ayuha alikhwa nimanka ikhlaas oo qasdi fiican leh oo badan waa zuhaadda iyo cubaadda iyo suufiyada ayaa ka mid ah, oo nimankaana meesha laga raacay waxa weeyaan waa in ay mutaabacadii ay ka gaabiyeen. Adiguna ayuha alakh, walaalka muslimka o walaasha muslimadaay, mutaabacada ku dadaal, mutaabacada ku dadaal. Ilahay Nabi Maxamed inoo soo diray sala allahu alay wasalam. Maalinta qiyaamahana waxa weeyaan ayuha alikhwa jannada la geli maayo ilaa isaga loo furo, ilaa isaga loo furo. Isagaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ma garanaysaa inala soo xaadiriyo, inaynu xawdkiisa aynu ka cabno cabitaan aynaan wel dib dambaysa aynaan u haraadin. Waynu jecel lahay nabigeennii rasuulkeennii sala allahu alay wasalam. Jacaylkiisuna ayuha alikhwa dee maaha in jacayl la iska sheegta maahee, waxa weeyaan waa jacayl in isaga lagu daydo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa qur-aanka suuradda Ali Cimraan waxa uu ku yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow dadka ku dheh, in kuntum tuxibuuna allah, haddaad Ilaahay jeceshiin, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum allah, Ilahay baa idin jeclaan doonay. Ayuha alikhwa, dhammaanteen waynu wada jecelnay inuu Ilahayna jeclaado. Sida culimada yidhahdeenna, arrinku maaha inaad adu wax jeclaato, laakiin waa inuu jeclaado weeyaan. Inaad waxun jeclaato maaha, laakiin In adiga lagu jeclaado weeyaan. Bal qof isagu le Ilaahay baan jecelay, lakin aanu Ilahay jeclayn, soo musiibo maahayo alikhwa? Ilaahay hadduu ku jeclaadana, Ilahay ku cadaabi maayo. Ilahay jannuu ku siin doonaa, Ilahay raalli buu kaa noqon doonaa, Ilahay dembigaagu dhaafi doonaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa dariiqada uu Ilaahay inoogu jeclaanayo waa maxay? Fattabicuunii, aniga i raac. Nebi Maxamed waa kaasi. Qof Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam, ayuha alikhwa, dee waxa weeyaan wuxuu laa ya'mur ila bima yuxibuhu Allahu subxana wa tacaala. Nebi Maxamed waxa uu dadka farayaa waa wax Ilaahay jecel yahay, waxa uu dadka ka nahiyayaa waa wax Ilaahay subxana wa tacaala in uu neceb yahay. Waxa uu Nebi Maxamed ku camal falay waa wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay. Marka qofkii Nebi Maxamed raaca, ila Nebi Maxamed waxanu wuxuu dadka amray wuxuu Ilahay jecel yahay, wuxuuna dadka ka nahiyey wuxuu Ilaahay subxana wa tacala uu neceb yahay. Haddii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam la raaco oo dariiqadiisa lagu daydo oo loo tukaday siduu u tukaday, oo loo soomo siduu u soomay, oo loo xajiyey siduu u xajiyey, oo nolosheennu ay waafaqsanaato noloshiisii, dee Ilah bayna jeclaanaya. Walidalika ayaa aayaddani aan akhriyey, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxibbukum Allah, culimo salafkii ka mid waxay yidhahdeen aayaddan waxaa la yidhahaa aayat limtixaan. Aayatulimtixaan bay yidhahdeen baa la yidhahdaa, waa aayaddii laisku imtixaamay, waayo waa in lagu kala baxo. Waxay yidhahdeen dad baa waxay yidhahdeen Ilahay baanu jecelnay. Soo maydaan odhan oo maydaan sheegan Ilaahay baanu jecelayday? Waa laydin imtixaamay, Nebi Maxamed raaca. Taasaa calaamada. Ninkii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam ku dayda ee mutaabaca la yimaadaa, kaasi waxa weeyaan run ahaantii waxa weeyaan Ilahay baa jecel, isaguna Ilahay wuu jecel. Qolada ugu dambaysaana, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa weeyaan waa qolo iyagu la timid acmaal shareecada waafaqsan, laakiin waxa weeyaan Ilaahay waxaan ahayn bay u sameeyeen. Ilaahay waxaan ahayn bay u sameeyeen. Waxaa taa ka mid a xitaa dad badan oo gaalaa jira, dad badan oo gaalo ah. Ninka waxaad arkaysaa gaal siduu agoonta ugu shaqeynayo, siduu masaakiinta u caawinayo. Qaar baa laga yaabaa inay sanawaad kaymaha Afrika ku jiraan oo ay cunto iyo waxyo, ma garanaysaa. Qaar baa jira xitaa aan diinba aan lahayn oo, ma garanaysaa, liberals, cilmaaniyiin ah, oo haddana waxa weeyaan in kooskoogu yahay waxa weeyaan yani min ajli insaaniya u caawinaya dadkii. Camalkaasi in dad la caawiya waa camal siisa camal tayiba weeyaan, in agoon la caawiyo oo dawo la siiyo oo iskuulle loo dhiso oo wax dhaxanta ay ka huwadaan la siiyo, waa camal wanaagsan weeyaan. Lakin miya Ilahay dartii u samaynayaan? Uma samaynayan. Walidalika ayaa Caaisha radi Allahu tacala canha ayaa Nebigay ku tiri Cabdillahi ibnu Judcaan, waad maqasheen baa laga yaabaa, xilligii jaahiliga ayuu noolaa, wuxuu ahaa nin faxala ayuu ahaa, ya nin faxala ayuu ahaa, subxaana Allah, oo cuntadu dadka masaakiinta u qaybin jiray iyo wuxuu siin jiray. Ya waxaa la yidhi xeedhooyinka uu dadka cuntada ugu ridi jiray masaakiinta uu ku sadaqaysanayo waa lagu dhex dhici jiray si loo meedhaa la yidhi. Faxalnimo heerkaasu ka gaadhay iyo siduu masaakiinta iyo dadka baanu xusiin jiray. Caaisha nabiga waxay ku tiri Cabdillahi, waxaa Cabdillahi ibnu Judcaan waxaasoo dhan buu samayn jiray, adalika naaficuhu? Waxaasi may anfacayaan? May buu nabigu yidhi, may buu. Waayo buu yidhi, kama qaala nabi sal lla alay slam, maalina muu odhan buu yidhi rabbi ikfir lii khati'atii yowm iddiin. Oo waxaan uu sameynayey masaakiintan uu cuntada siinaayo iyo, ma garanaysaa, dadkan baahane uu wax u qabanayo, ulamuu jeedin Ilahay dartii. Ya Ilahay, ya Ilahay, ya Ilahay. Masalada ikhlaasku masale yar maaha, masale yar maaha. Qof ikhlaas leh oo qasdigiisu wanaagsanayay, laakiin waxaan ujeedaa qof camal wanaagsan sameynaya laakiin aan Ilahay dartii ula jeedin, maalinta qiyaamaha waxa weeyaan wax allaale wax la helayaa ma jiro. Marka ha lagu dadaalo. Dadkuna afartaa nooc bay, ayuha alikhwa, ay ugu kala qaybsameen masaladaasi, ha laga fiirsado. Arrinkaa kusoo xigaa waxa weeyaan waa in cibaadadaada aad ka sifayso wixii shawaa'iba ee dhaawacaya cibaadadaadii. Shawaa'ibtiina way fara badan yihiin, laakiin waxa weeyaan waynu soo koobaynaa. Waxyaabaha cibaadada dhaawacaya waxaa ugu horeeya, hadalkaa horeen soo nidhi ayuunbuu la xidhiidhsan yahay, waa ashirk weeyaan.
Haddii uu shirkigu, ayuha alikhwa, yani uu cibaadada galana, yahdimu asla alcubuudiyati wa asaasaha. Taa la ogaado. Haddii wax shirki la yidhaha uu cibaadadaadii soo dhex galo oo u soo duso, yahdimu aslahaa wa asaasaha, aasaaskeygii iyo asalkeygii iyo qawaaciddii ay ku fadhiday cibaadadaadii wuu burinaya. Ilahina subxana wa tacaala waa ka Qur-aanka ku yili: in ashrakta layaxbatanna camaluk. Haddii aad Ilahay aad u shariig yeesho, camalkaagii waa buraya, waa hal bacaad lagu lisay weeyaan, kuma anfacayo. Marka waa in shirkiga la iska ilaaliyo bijamiici anwaacihi, bijamiici anwaacihi. Oo taana culimada ka dhegaysta oo akhriya. Shirkigu, ayuha alikhwa, suwar badan iyo wejiyo badan iyo noocyo badan buu leeyahy. Shirkigaasi, ayuha alikhwa, ama ha noqdo shirkiga weyn ama shirkiga yar ama shirkiga qarsoon ha noqdee. Waay, waanad ogtiina waxa weeyaan Nebigu sala allahu alay wasalam riyaaga iyo istuska dadka waa uga digay. Istuskuna, ayuha alikhwa, waa arrin khatara oo xitaa waxa weeyaan dadka culimada ah, dadka mujaahidiinta, dadka cubaadda ah, dadka xoolahooga Ilaahay magaranaysaa sadaqaysanaya, wuu soo dusaa, wuu soo galaa qulubtooda arriyaa. Quraada ayaan ka nabadgelin qaarkood, cubaadda qaar ka mid aan ka nabadgelin, culimada kuwa ka mid aan ka nabadgelin, mujaahidiinta kuwa ka mid aan ka nabadgelin, xukaamta kuwa ka mid a dee xukaam weli diintiisii wada shareecada dabaqaya qaar ka mida ayaan ka nabadgelin, kuwa mutasadiqiinta muxsiniinta ah kuwa ka mida ayaan riyaaga aan ka nabadgelin. Walidalika ayaa Nebigu sala allahu alay wasalam aad buu uga cabsanayay in shirkigaasi khafigii uu usoo duso ummaddiisa. Xadiiska Nebiga sala allahu alay wasalam waa xadiis Imaam Axmed baa soo wariyey, waxasanahu alxaafid. Alxaafid marka la yidhahdo qaaliban aan magaca la sheegin, waa Ibnu Xajar weeyaan, Shaykhulislaam raximah llahu tacaala. Alxaafid Ibnu Xajar xadiiskan waa xasan buu yidhi. Nebigu sala allahu alay slam waxa uu yidhi: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirk alasqar. Waxa ugu weyn aan idinka cabsanayaa waa ashirku alasqar, waa shirkiga yar buu nebigu yidhi. Ummaddiisii buu uga cabsanayaa inay shirki yar ku dhacaan. Fa su'ila canhu, nebigii baa la weydiiye o la yidhi: maa huwa shirku lasqar ya rasul lah sal slam? Shirkigan asqarkii waa maxay? Wuxuu yidhi: alriyaa buu yidhi. Waa alriyaa buu yidhi, waa istuska, waa istus. Fudayl ibnu Cayaad raximah allahu tacala ayaa waxa uu yidhi: tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun waalcamalu min ajli nnaasi shirkun. Saas weya. Tarku lcamal, in camalka looga tago, min ajli nnaas, dadka aawadii, waa riyaa. Iminka adoo Qur-aan halkaa iska akhrisanaya ayaad naftaa ku odhanaysa, waana dee waxyaabaa la doonaya in lala dagaalamo. Adoo Qur-aan iska akhrisanayay ayaa soconaysa, nin waa tan lasoo galgalay bilayimka dadkan ku yidhahda ninkan istusaya, maxaa masaajidka hore u soo geliyey? Ayib, si aad Qur-aankii baad joojisay, laba ragcadood baad tukanayso, si khushuuc aad iskaga tukanayso, cid baa kamaad fakereen, qof baa kusoo ag istaagay oo nin bilayimka kan yidhaa niyow istus buu ninkan san isugu khushuucinaya, salaadeeda joojisay. Hada huwa riya. Tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, Fudayl baa leh. Waalcamalu min ajli nnaasi shirkun. In dadka aawadii way dhamaatay miya Sheekh? Ma dhamaatay? Way socotaa weli. Waalcamalu min ajli nnaasi shirkun dhe ha waay. Oo markaan sadaqaysanaayo, caafaan Allah waiyaakum, caafaan Allah waiyaakum, ninkaasi waa nin faxale. Masaajidka markaan imanayo, ya ninaan weligii masaajida lagu arag baa wuxuu arkay gabadh xijaaban oo wanaag lagu sheego, wallah waa gabadh fiican oo baari oo wanaagsan, haddaad guursato waad ku baraaraysaa. Isaga wuxuu maqlay lakin inaanu aabaheed aanu guurinayn, inaan salaad tukanayn. De waa kaa safka hor laga waayey. Safka hore baad maalin kasta safka hore salaad subax 15 mir ka hor buu imanaya, adaanka ka hor odaygu ku ag tukanaya, wadaadadu ha ku arkaan. Hada shirk weyn ayuha alikhwa, shirk. Fudayl wuxuu leeyahay walikhlaasku, ikhlaaskuna waa inuu Ilahay labadaba kaa nabadgeliyo. Ilahay haynaga nabadgeliyo labadaba.
Alriyaa washirk, Ilahay labadaba haynaga nabadgeliyo. Acmaasheena aynu samayno, Ilahay subxana wa tacaala ha ka dhigo acmaal, ma garanaysaa, isaga u gaara. Abu Sulaymaan Addaarani ayaa waxa uu yidhi: idaa akhlasa alcabdu inqatacat canhu kahrat alwasaawisi walriyaa. Wuxuu yidhi haddii uu qofku uu Ilaahay subxana wa tacaala uu camalkiisa u gaar yeelo, inqatacat canhu, waxa ka go'o qalbigiisa ka baxaa, kahrat lwasaawis, waswaaska faraha badan iyo ayib. Shawaa'ibtaasi, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa ka mid a aljahlu baa ka mid a aljahlu. Jahliguna, ayuha alikhwa walakhawaat, waa khatar. Cibaadadana wuxuu ugeysanayaa khatar badan buu ugeysanayaa. Walidalika ayaa qofka muslimka ah waa inuu Ilaahay uu ugu cibaadaysto subxaanahu wa tacaala si ku salaysan cilmi ku salaysan. Cilmigana waa cilmigii shareecada. Alxamdulilahna, ayuha alikhwa, maanta dee dadkii ahlucilmigii way bateen, meel kasta waa joogaan, in la warsado weeyaan. Ibnulqayim raximah allahu tacaala ayaa isagoo ka warramaya khatarta jahligu ku keeni karo cibaadada qofka muslimka ah ayaa waxa yidhi: ina aljahaala mataa khaalatat alcubuudiya. Jahligu haddii uu galo cibaadada, addoonkii cibaadadii wuxuu geenayaa meel aan meesheedii ahayn. Wa wadacahaa fii gayri mawdicihaa, wuxuuna cibaadadii dhigayaa meel aan ahayn meeshii loogu talagalay. Wa facala afcaalan yactaqidu annaha salaax wa hiya ifsaadun licubuudiyatihi. Wuxuuna ku camal falayaa falal iyo ficilo uu moodayo inay tahay afcaal wanaagsan oo salaax ku jiro, wa hiya ifsaadun licubuudiyatihi, balse waxay tahay afcaashaasi isagu wanaagga moodayaa kuwo fasahaadinaya cibaadadiisii. Cibaarada Ibnulqayim bal aynu dib ugu noqono. Jahligu haddii uu galo qofka cibaadadiisa, cibaadadii addoonkii wuxuu geenayaa meel aan ahayn meeshii loogu talagalay, wuxuu dhigayaa meel aan meeshii Ilaahay ka rabay aan ahayn, wuxuuna la imanayaa afcaal uu isagu moodayo in wanaag iyo dan iyo salaax ugu jiro, laakiin waxa weyn waa afcaashaasi waa afcaal cibaadadiisii fasahaadinaysa. Taana waxaad ka arki kartaa, ayuha ikhwa, dad badan oo ma garanaysaa, yani maalin baa waxaan garanayaa anoo dawaafaya, habeen bay ahayd baan filayaa, ayaa nin ayaa wuu garabkaygu socday, cidhidhi bay ahayd, saa wuxuu akhriyayaa waxyaabo, subxana Allah, aanu dulqaadan kari waayey. Buug bistaan filayaa, waxyaabo aad sanonayso, yani aad waxaad ka uranaysaa raa'ixat yani shirkiyaat aan yani waxyaabo cajiiba, ducooyin cajiib iyo adkaar cajiib u akhriyaya. Markii dhegtayga iga soo dhacday dhowr jeer sidaa saasaan u wasco ayaa waan adkeysan waayo, waan la hadlay: war waxaan deemii joojinaya, way ku quflantay, way ku quflantay. Subxan Allah. Bal waxaan arkay, subxaan Allah, yani Kacbada aroortii salaada subax kadib inta la fadhiyo ilaa shuruuq ayaa qolayn niman walaaladeennan dhinacan Hindiya, Bakistan, suufiyiin bay ahaayeen, ayaa nin dhalinyaro oo aan isiri waa sheekhooga iyo niman muriidiintooda ah laba harin ay ka fadhiisanayaan. Mar allaala marka salaada laga soo baxaya dhinaca rukniga yamaanigay fadhiisan jireen ilaa inta shuruuqa. Waxa weyn saasay leeyihin: Allah, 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 Allah. Mun madaxa xanuunaniyo ya bismi illahi raxmaan raxiim. Nimankaasi inuu qasdigoogu fiicayay shaki igama jiro, in sha Allah, laakiin ficilkoogaasi miyuu nebigu saa cibaadaystay? Madax maanta o dhan saa u rux, saa u rux, saa u rux, saa u rux, ilaa uma cibaadaysan nebigu sal slam. Soomaalidii xadrada waan garanayaa, anigoo yar ayaa Ramadaanta marka taraawixda laga baxo ayaa xadri ayay isku soo ururi jireen masaajidka. Marka way xadreynayaan oo saa ma habeenkaasoo dhan bay qaylinayaan, way qaylinayaan, waxbay akhriyayaan. Nin dee iska qoray, nin baa samaystee, waxaanay akhriyayaan qasaa'idan nin baa iska samaystay. Saa nin baa ku jiri jiray intuu sida usoo labisto carabta, intuu soo xidho cagaal iyo jubbad iyo intuu soo xidho ya shacniga ka garanaysaa, ayaa isagu saasubuu meeshaa lagu dhex jiro, sidaa wareegaya, u wareegaya, u wareegaya, u wareegaya, saa xunaya, wuu jidboodo, intuu kor isku tuuro ayaa dariiqayro isagu barto, ma garanaysaa, ula bartay, dhulku saa isku dhuftaa, saa la cunaya, wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey, alghaaya fi alcubuudiya. Wuu dee wuba jidbooday sama ya Maxabadii haa wuu muraaqoodaa la odhanaya. Annaguna ciyaar baan iska heno dee, waxaan walaa nimankan dee waxaan berigaan islahay malaha ya siyaasaa lagu gaaraya Ilahay jacaylkiisa. Maalin baa nin iska miskiinoo isagoo aan leynka la haysan oo tagtiigan dhulka la isku dhufanayo aan hore u baran ayaa meeshiibu soo galay. Sidiibu islu samee dee wataa dhiigu ka daatay. Soo garan maysid, ma ilaa waana xusuustaa, inan yar baan ahaa. Ya soo garan maysid Maxamed Cilmi Sayid kaha Maxamed, akhuna Maxamed Cilmi Sayid, waxaan isku waa min ikhwani alqudamaa, waxaan saaxiib iyo walaal iyo wax walba waa soo wada kornay. Ya nasal Allah an yajmacna waiyaakum fi firdaws. Wa ikhwani, tusaale haddaan jahligaasi aan sii raaciyo insha Allah markaa waan dhaafi doonaa. Waxaanan ayuha alikhwa cidna inagu waxba ma garanaysaa dee in ma xaqirayno, laakiin waxaan ujeednaa un waa inuu arrinku ma garanaysaa aynu faa'iidaysano tusaalaha saas aynu sheegin. Waay, qiso la sheegay baa la yidhi nin suufiya ayaa wiilu dhalay baa dhintay. Markaa markii wiilkii inankiisii markii la aasayay xabaashii ayaa qosol buu kaga kacay. Waa la yaabay, nin inankiisii iyo wiilkiisii aasaaya oo haddana qosol kaga kacay. Saa lagu yidhi, war maqaamkani iyo xaaladdani xaalad la qosla maahee, maxaa kaa qosliyey? Wuxuu yidhi, waar maynaan garanayn, waxaan muujinayaa inaan Ilaahay qadihiisa raalli ka ahay, inaan Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo wixii qadaray inaan raalli ka ahay baan muujinayaa. Bal culamaa shariica sidii wuxu fahmanaya. Ibnu Taymiya ayaa xadadkaasi iyo dhacdadaasi ayuu tacliiqiyey. Wuxuu yidhi ninkan isagoo inankiisii aasaya oo ma garanaysaa qoslay, waxa weeyaan hadyu nabiy sala allahu alayhi wasalam afdal, laa shak. Hadyu nabiy sala allahu alay wasalam wa ficluhu sala allahu alay wasalam afdal min ficli hada rajul. Daliilku kuu sheegaya Ibnu Taymiya raximah allahu tacala. Culimada shareecadu diinta ma leexleexiyaan, toos bay kugu dhiibayaan, waxay leeyihiinna waxay kuu sheegayaan daliilkay kuu sheegayaan. Laakiin ninka mubtadicii wuu ku meermeeraysan doonaa weligaa, ya marna albaabka ha kuu furo, marna kaa ha kuu xidho, si uu magaranaysaa kuu wareejiyo, uu ku wareeriyo. Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu yidhi, war ninkan hadi ninkan wuxuu sameeyey ficilkii nebigaa ka khayr badan. Waaya buu yidhi, nebigu sala allahu alay slam markuu inankiisii Ibraahim dhintay miyuu qoslay? Ma qosol buu kaa kacay nebigu? Kamuu kicin. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi, ina alcayna latadmac wa ina alqalba la yaxzan wa ina lifiraaqika ya Ibraahim lamaxzunuun walaa naqulu ila ma yurdi rabbana. Ibraahimow, indhahana ishayda ilmaa ka daadanaysaa, waa caynu nabiy sala allahu alay wasalam, shafaqada iyo maxabada iyo kalgacalka Ibraahim iyo inankiisa iyo wiilkiisa waayey, ilma ayaa indhahay ka daadinaysa nabiga alayhi sal slam. Qalbigayguna ma garanaysaa uu murugeysay. Qaar baa kunay ha murugoon, qadarka Ilahay ka murugoon. War seed odhanaysaa inaad dhimato aad naga tegaysana waanu ka murugaysanay, laakiin laa naqulu ila maa yurdi rabbana, odhan mayno waxaan Ilaahay raalli aan ka ahayn. Oo maxaa la diidan yahi? Inay ilma kaa soo daadato, inaad murugoto. Ilmahaaga waxa weeyaan waaba ma garanaysaa maxay tolay, waa jiirhkaagi weeyaan, thamaratu fu'aadik. Nebigaa waxaa isku magacaabay, idaa maata waladu lcabdi qaala allahu limalaa'ikatihi, markuu addoonka wiilkiisa ilmihiisu markuu dhinto, inan iyo inan kolba kuu yahay, ayaa Ilahay ba malaa'igta ku odhanaya, qabadtum walada cabdi, addoonkayga ilmihiisii baad magaranaysaa ruuxiisii qabateen. Malaigti nacam, ilahay markuu siiyey. Intaa kuma daynayo, qabadtum thamarata fu'aadihi, thamaradii qalbigiisa ayaad qabateen. Ha ya Allah, muxuu yidhi addoonkayga? Muxuu ku jawaabay markaan ilmihiisii markaad qabateen? Dee aabbana waad garanaysaa aabba siduu ilmaha u jeceliy, wiil iyo gabadh ku doono ahaado, inan iyo inan, Ilah uu kuusoo noqdo, inna lillahi wa inna raajicuun buu yidhi. Ilah wuxuu odhanayaa, Ibnuu licabdii beytan fi ljanna wasamuuhu bayt alxamdi. Addoonkayga jannada guri uga dhisa, ku magacaaba bayt alxamd. Ila Ilahay buu mahadnaqay, Ilah wuu kuu mahadnaqay, wuuna kuu soo noqday. Kama qaala nebiy sala la alay slam xadiiska. Nebigu wuxuu yihi wixii Ilaahay waxaanu Ilahay raalli ka hayna odhan mayno oo barooran mayno oo ma garanaysaa in dharka googoyn mayno oo timaha iska jarjari mayno oo qaylin mayno, maxay igu dhacday ya odhan mayno. Marka Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, war waxa weeyaan waa hadyiga nebiga ayaa ka fadli badan hadyiga ninkan. Nebigiina waxa weeyaan xitaa markuu inantii ay dhashay markuu aasayay, waa kii ooyey nebigu sal ly slam, ilmaa ka soo daatay sal ly slam. Alraaximuuna yarxamuhum raxmaan, waa raxmad Ilaahay quluubta aabbayaasha iyo hooyooyinka uu geliyey. Ninkan suufigana qosl buu ka kacay, qasigiisu wuxuu isla wuxuunbuu isla hagaaji isaga laftiisu, laakiin waa maxay? Jahligaa ninkan meel kala mariyey, jahligaa leexiyey. Marka ayuha ikhwa, ka fiirso oo jahligu cibaadada dhibaato weyn buu u geysanaya. Waay, Ibn aljawsi raximah llahu tacala wuxuu yihi: ina albaab alacdam aladi yadkhul minhu ibliis cala annaas huwa aljahl. Ina albaab alacdam, albaabka ugu weyn, aladi yadkhul minhu ibliis cala annaas huwa aljahlu, buu yidhi. Albaabka ugu weyn ee ibliis dadka uga galaa waxa weeyaan waa jahliga. Waay, shawaa'ibtaasi waa mid muhima in sha Allah biidni tacaala. Camalka qofka bini aadmiga ee cibaadada qofka bini aadmiga gelaysa waxaan waa caadada weeyaan, alcaada khatar weeyaan, khatar weeyaan. Waay, oo maxaa loola jeeda, ayuha alikhwa? Camal uu qofku ku bilaabay cibaade ahaan ayaa maca muruuri alzaman waalayaam wuxuu isku bedelayaa caado. Qof markii hore garhkan ula baxay cibaade ahaan, iqtidaa binabiy sala allahu alay slam, wala nebigu garh weyn buu lahaa, nebigu garhkiisa ma qusayn jirin, ma xiiri jirin, garhkii daystay ayaa maca muruuri zaman walayaam waxa laga yaaba inay caada iska noqoto oo qalbigiisi maxaa ka baxaya? Qasd almutaabaca, inuu ficilkaasi u sameynayey Ilahay dartii iyo nebigu uu ku dayanayo sala allahu alay slam. Walaal muslimada oo xijaabkaasi iyo niqaabka indhashareerkaa xidhan markii hore qasdi wanaagsan u bilowday ayaa laga yaabaa inuu marka dambe caadaba isku bedelo. Walidalika alikhwa laabudda min tajdiid niya daa'iman, min tajdiid niya. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa markuu abwaab alcibaadaat markuu sharxayo weysada iyo salaada iyo ayaa wuxuu ku leeyahy niyada markuu ku hadlayo, subxaana Allah, markaad weysaysanayso waa inaad u niyooto Ilahay dartii awalan, Ilahay dartii baad u samaynaysaa, soo garamaysid, iyo inaad ficilkan weysada aad u samaynayso fulin aad fulinayso amarka Ilaahay. Mid waa Ilahay dartii, midna waa inaad u samaynayso inaad Ilaahay amarkiisii baad fulinaysaa, iyo niyad saddexaad oo ah inaad u samaynayso mutaabacatan lirasuuli sala allahu alay slam, inaad rasuulkiisa aad raacayso. Marka qofka mu'minku daa'iman wa abadan, ayuha alikhwa alakhawaat, laabudda an yujadid niya dhinaca ikhlaaska iyo qasdigiisa oo ah Ilaahay dartii iyo mutaabacada. Markaad weysaysanayso, markaad salaadayso, ficil wala ood samaysanayso, daa'iman jadid niya, nebigaad ku dayanaysaa, Ilahay dartii baad u samaynaysaa, wahaluma jar. Lakin ayuha alikhwa, dee camalkii markuu cibaado iskan uu iska noqdo, dee ruuxdiisii buu waaya. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaaddu dadka waxay ka nahyidaa faxshada iyo munkarkay ka nahyidaa, alfaxshaa walmunkar bay ayay ka nahdiy, ayay u diidaa, ka hor istaagtaa. Lakin alikhwa, haddii ay salaad iska noqoton xarakaatun tu'addaa, soo garan maysid, oo qofka xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa iska samaynayo, laakiin ruuxdii cibaadada ee khushuucii iyo niyadii wanaagsaneed iyo mutaabacadii waxa weeyaan waa arrin, ma garanaysaa, meesha ka baxday. Walidalika Anas radia allahu tacala canhu markuu dadka u sifeeyey salaaddii nebiga, muxuu yidhi Anas? Ana ashbahukum salaatan birasuuli illahi sala allah alay slam. Salaadayda ayaa u eeg, cid walba uga eeg salaaddii rasulka sal alla alay slam. Waxa markaa yani mutaabacada ayaa Anas qalbigiisa ku jirtay radia allahu tacala canhu. Salaadayda ayaa qof walba uga eeg salaaddii rasulka sal ly slam. Bimacnaa waa kii nebiga Malik bin Xuwayrith ku yidhi, Waa kii uu Malik ibn Xuwayrith baa soo wariyey inuu nabigu yiri sal ly slam: "Salluu kamaa ra'aytum usalli." Marka niyadaas waa in mar walba ay kugu jirto weyn. Masaladaasi, alikhwa, waxaa soo raacaysa masalo iyaduna yar muhima oo ah dadka cubaadda ah iyo dadka saalixiinta ah ee Ilahay raalidiisa doonaya, aakhirana shaqaystaan doonaya. Masalada ah waxa weeyaan acmaasha teebaa ugu fadli badan, afdal acmaal. Waayo axaadiis badan baa, ma garanaysaa, nebiga sal alla alay slam ka soo aroortay. Almiisaan asaxiix liafdaliyati alcibaada, acmaasha teebaa ugu fadli badan. Ibn Qayyim raximah allahu tacaala fi Madaarij Saalikiin masaladaasi uu kaga hadlay. Marka waxaan doonayaa inaan idinla wadaago hadal alimaam Ibn Qayim raximah allahu tacaala kitaabkiisaasi qayimka ee fi Madaarij Saalikiin la yidhaha uu kaga hadlay. Wuxuu yihi dadku waxay ugu kala qaybsameen kala fadilidda cibaadada, afar kooxood bay ugu kala qaybsameen. Kooxii wuxuu yidhi waa koox tiri cibaadada waxaa ugu fadli badan ashaquhaa cala annafsi wa ascabuhaa. Waay, cibaado waxa ugu fadli badan kolba tii nafta ku adag. Ile waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi alajru calaa qadri almashaqa. Cibaado waxaa ugu fadli badan bay yidhahdeen ta nafta yani ugu adag. Haddii ay cibaado fudud tahay, maymay taa ka fogow, nafta ta ugu adag waa inaad samayso. Qolo labaad waxay tihi afdal alcibaadati altajarudu wazuhdu fi dunya. Cibaadada waxaa ugu fadli badan bay yidhahdeen in adduunyada laga fogaado oo laga saahido oo faraha lagala baxo. Taasaana ka fadli badan bay yidhahdeen cilmiga. Markaa waxay iyagu yidhahdeen zuhdigii dee zuhaaddana waxa weeyaan dee nimankaa wuxuu la galay meelo kale ayuu la galay. Ya inkastoo markii hore ku bilaawday, ma garanaysaa, uun adduunya la iska fogeeyey wax noocaasiya, waxa weyan dee waa kii suufiyada dhex galay. Waxaanaad akhrisataa Talbiis Ibliis Ibn Aljawsi, siduu nimanka suufiyada iyo cubaadda iyo khalkhalka uu geliyey Ibliis iyo siday u taraaraxeen, u majara habaabeen, aad buu uga sheekeeyey raximah allahu tacaala. Marka nimankaasina waxa weeyaan zuhdi aawadeed iyo adduunye laga taga aawadeed ay xitaa cilmigii waa xitaa cilmiga faraha laga qaado, cilmiga waa in faraha laga qaado. Qolada saddexaad iyadu waxay tihi cibaadada waxa ugu fadli badan cibaadada uu ku jiro nafci mutacaddi. Cibaadadii midna waa mid kugu kooban adiga, salaada tukanaysaa aday kugu kooban tahay, nafci mutacadiyo dadka kale ay ka faaidaysanayaan ma laha. Dikriga Ilahay xusuusa waa nafcigayga adigu kugu kooban yahay. Laakiin bay yidhaahdeen yani in fuqarada loo khidmeeyo, in aytaamta iyo dadka baahan masaakiinta wax la taro, waxa weeyaan taasi ayaa fadli badan. Daliilna waxay ka dhigteen, way yidhahdeen waxay ina saaxiba alcibaada idaa maata inqataca camaluhu. Cibaadada xagga waxay ula jeedaan dabcan yani salaada iyo soonkii dikriga. Qofka isagu dikriga iyo salaad iyo soon badan leh maalintuu dhinto inqataca camaluhu, camalkiisii waa istaagaya. Laakiin ku dadaala cibaadooyinka nafcigeegu mutacadiga yahay ee dad kale ka faa'idaysanaya. Lakin xitaa waxaan arkaa anugu yani dad wanaagsan oo qasigoogu wanaagsan yihi oo ay taam iyo masaakiin iyo doonaya inay caawiyaan, laakiin ayuha alikhwa, mushkiladda ay ku dhacaan waa maxay? Waxaa laga yaabaa in ay mathalkoo kale yani uu ka gaabinayo salaaddii jamaacadii, inaanu qur-aankii aanu akhrisanayn, in xitaa iltizaamkiisa laftiisii hay-adiisii iyo aanay, magaranaysaa, aanu ku dadaalayn inuu sunnaha waafaqo. Lakin waxaa laga yaabaa inuu masaakiinta caawinayo oo xitaa dadka yani ahli cilmiga uuga dheereynayo. Marka waxa miisaan in arrimaha la miisaamo ayaa loo baahan saynu arki doon. Lakin qolooyin baa iyagu yidhahdi waxa weeyaan cibaadooyinkan adiga kugu koobeen qur'aan akhris iyo dikri iyo kuwaasiyo waxaa ka fadli badan camalka marka adu aad dhimato kaa hadhaaya ee ceelal u qod masaakiinta oo dhakhtarro u dhis oo dawooyin u qaybi oo agoonta, ma garanaysaa, mushahar bishii a u qor, kaasi ayaa ugu fadli badan bay yidhahdeen iyagu. Ibn Qayim markaa wuxuu yidhi qolada afraad waxay tiri, dabcan waa qoladu uu ayidayo ra'yigooga, waana sida saxa ah. Wuxuu yidhi afdal alcibaadaat alcamalu calaa mardaati arab fi kuli waqt, alcamalu calaa mardaati arab fi kuli waqtin.
Oo macnaheedu uu yahay waa in lagu camal falo wixii Ilaahay raali gelinaya waqti walba. Waqtigaasi aad taagantahay, camalka aad isleedahay Ilaahay kaasuu ugu jecel yahay xilligaasi waa maxay? Markaasuu yidhi, hadalkiisaan soo noqinaya, wuxuu yidhi waqtuljihaad, waqtiga jihaadku waqtigiisii yahay, waxa weeyaan jihaadka ayaa, ma garanaysa maxay tolay, fadlile buu yidhi. Oo haddii ay waqti jihaad la joogana, wuxuu yidhi xitaa haddii buu yidhi uu keeno ilaa tarki alawraad min salaati alleyli wa siyaami nahaar, saasaa la sameynaya. Haddii jihaadkii waqtigiisi waqtigeyga la taagan yahi, mujaahid baad tahay, arduljihaad baad joogtaa, waxa weeyaan haddii xitaa in ku dhex jirka aad camalkaa jihaadiga aad ku dhex jirtaa uu kugu kalifo in qiyaamileylkii aad ka tagto oo wardigaagii qur-aaniga aad ka tagto oo adkaartii sabaax iyo masa aad ka tagto, wuxuu yidhi waa saasa la samaynaya. Waxa weyan acmaal baa markaa ma garanaysaa saa keensanaysee. Fi xuduuri dayf, marti baa kuu timid, marti imika kuu soo gashay ayaa kuu timid. Marka wuxuu yidhi alishtiqaalu bixaqihi walishtiqaalu bihi can ilward ayaa muhima. Martidaa kuu timid, marti baa kuu timid, waxa weeyaan in 12 ragcadood oo salaatu duxaan tukanaya, quraacna umaad sameyn. Waa faham qalooca kaas. Ya marti baa guriga kuu joogtaa, intaan ha xaggan ii fadhi, 12 ragcadood duxana waan tukanayaa, quraac maad siin, shaaho maad shubin. Sidaa waxaad samaynaysa uun waxaad sameeya dad fahamku ku qalloocsamay ama saa samaysa. Marka fi waqti marka fi xuduur dayf, wuxuu sheekhu leeyahay alimaam Ibn Qayyim raximah Allahu tacaala in isaga loo khidmeeyo, in isaga ma garanaysaa wixii in raallidiisa ah la sameeyo, xitaa hadday kaa mashquuliso acmaal kale, taasi ayaa ma garanaysaa maxay tolay in loo baahan yahay. Zawjada xaqaygii markuu taagan yahay inaad wax kale kaga mashquulsan maaha. Zawjadaadii ima yani xaaskii gaari ma laha, soo garmaysid, meel allaala meelay ay u baxda garan mayso, carruurtii diaperkii ka dhamaaday, adna waxaad leedahay waxaan fadhiyaa deris baan masaajka fadhiyaa, deris baan ka akhriyaya ama deris baan dhegeysanaya, carruurtiina waa bilaa diaper, gaadhna ma haysato, cid u dirstaana ma jirto. Fahamka noocaas waa faham qalooca weyn, ayuha ikhwa, faham qalooca weyn. Carruurtii baa u baahan in dhakhtar la geeyo, reerkiina gaari ma laha, meel allaala meelay u ciirsataa ma jirto. Masaajidkaanu shaqa maanta ka haynaa. Ya markaa sheekhu wuxuu leeyahay haddii xaqii zawjkuna waa saasay, zawjada iyada lafteedii xaqeygii ninku xaqii ninku ka lahaa, dee waxa weeyaan iyadoo ninkaygii baylahisay ayaa haddana waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay ma garanaysaa ay arrimo kale ku jirto. Beri aan telefonadan Paltalk-ga aan geli jiray, waxaan kuwan Paltalk-ga ayaa beri baan soo geli jiray, Sheekh Cabdiraxiim baa garanaya, soo garan maysid, ayaa dumar baa ku jira, jazaahum Allah khayr, aan ka shakisnayn in qasdigoogu fiican yahay, kama shakisnayn. Waxaan hadda dumarka mayna baalkan ka bixin, carruur bay leeyihiin, rag bay leeyihiin, xuquuq baa saaran. In bahalkan ay ku Paltalk-gan ay ku jiraanuun, dee xaqii ninku muna xaq lahayn, carruurtu mayna xaq lahayn. Berigaasaan kula talinaya ayuha alakhawaat, dacwadu waa wanaagsan tahay in waqtigeyga la siiyo, laakiin xaqu zawj cadiim, xaqu zawj waa cadiim, waa arrin weyn weeyaan. النبي sala allahu alay wasalam, ayuha alikhwa walakhawaat, xadiis Umu Salama radi allahu tacala canha, waxay tiri rasuulkii ale sala allahu alay slam wuxuu yidhi: ayumaa imra'atin maatat wa zawjuhaa raadin canha dakhalat aljanna. Haweenaydii dhimatay iyadoo ninkeegu raali ka yahay jannada ay gelaysaa buu nebigu sala allahu alay slam. Nebigu wuxuu yidhi low kuntu sala allahu alay wasalam low kuntu aamiran axada an yasjuda liaxadin laamartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Haddii aan qof amraayo inuu qof kale u sujuudo, waxaan amri lahaa zawjadu inay ninkeyga u sujuudo. Cumuuman waqtiga xaqii zawjku uu taagan yahay, xaqii zawjadu ay taagantahay, waa in kuwaa lagu mashquulo. Habeenkii xilliga suxuurta oo kale, xilliyadaa dambe habeenkii, thuluth alakhiir, alishtiqaalu bisalaati walqur'aan walducaa waldikr walistikfaar baa loo baahan yahay. Xilliga mu'adinku uu addimayo waxaa jirta aadaan, adkaar aadaanka kusoo aroortay, soo maaha, oo in iyada la yidhaahdo.
De haddii qofku iyadoo mu'adinka uu addimayo uu yidhaa adkaar kalaan ku mashquulayaa, qofkaasi fahamkiisu ma hagaagsana. Ee waqtigu mu'adinku addimayo waa in adkaartii aadaanka aad ku mashquusho. Wahaakada fi waqti alwuquufi bicarafa alcashr alawaakhir wa fii maradi akhiik, hadduu walaalkaa xanuunsanayo isaga soo siyaaro. Cumuuman sheekhu wuxuu leeyahay falafdalu fi kuli waqtin waxaal iithaar mardaati illahi fi dalika alwaqt walxaal walishtiqaali biwaajibi dalika alwaqt. Waqti walba waa in lagu mashquulo waajibka xilligaasi ina saaran, ayuu sheekhu raximah llahu tacaala uu yidhi. Masalada ugu dambaysa loo baahan yahay in la xusuusnaado aan kusoo gabagabeynayo waxa weeyaan waa in uu qofka muuminka, ayuha alikhwa walakhawaat, uu iska ilaaliyo dariiqa uu shaydaanku qofka bini aadamka ku halleeyo, dariiqa uu shaydaanku qofka bini aadamka ku halleeyo. Dariiqaasna, ayuha alikhwa walakhawaat, wuxuu leeyahy noocyo badan buu leeyay. Shaydaanku wuxuu isku dayayaa marka ugu horreysa inuu kufri kugu rido, gaalnimo, inuu gaalnimo kugu rido. Haddii qofku uu gaalnimada ka fakado, shaydaanku wuxuu isku dayayaa inuu qofkaasi uu ku rido kabaa'irta, kabaa'irta inuu ku rido. Oo maxaa loola jeedaa kabaa'ir buu ku ridayaa? Dee wuxuu u qurxinayaa acmaashii waaweyn iyo dunuubtii waaweyn. Ilen dunuubtu qaarna waa kabaa'ir, qaarna waa saqaa'ir. Marka dunuubtii kabaa'irtaheeda waaweyneed, caafa Allah waiyakum, ribadu ay ka mid ahayd, zinadu ka mid ahayd, khamriga oo la cabaa ka mid ahaa, cuquuqul waalideynku ka mid ahaa, garanaysaa, akli amwaal alyataama walmasaakiin uu ka mid ahaa, dunuubtaasi waaweyn ayuu ku ridayaayo. Waxaa laga yaabaaba inuu ka soo galo min baab alirjaa, min baab alirjaa inuu kasoo galo oo yidhaahdo waar ni oo khayr baaba iskaga jirtaa, maxaaba ya soodigan muslimka soodigan, ma garanaysaa, laa ilaha illaa leh, waxaan waxba ku tarin, waxba ku yeeli maayeen insha Allah, maadaama aad laa ilaha illaa tiri, mu'min baa tahy. Oo waxaanu garanaynba in yani kabaa'irtan uu ku dhacay inay u horseedi karaan maxay, inay cadaab u horseedi karaan. Bal waxaa laga yaabaa, ayo alikhwa, in min baab alirjaagaasi uu yidhaahdo xitaa waxa weeyaan dunuub waaweyn oo intaa kasii waaweyn uu ku rido. Qofkii mu'minka haddii uu ka nabad galo kabaa'irtii, shaydaankii may cafwan cafwan cafwan, raaliga hada, kabaa'irta waxaa ka horreysa bidcada ka horreysa, oo shirkigii kufrigii markuu qofkii ka nabad galay, shaydaankii bidcadiibu la doonanaya. Waalbidcatu ashaddu min almacsiya, bidcadu way ka khatar badan tahay macsida. Waayo qofka caasiga ah ee dembiga ku dhacay mar walba wuxuu isleeyahay waad waxtay qof dambaabey, bal toobadkeen. Laakiin qofka mubtadici isagaaba sax isku haysta, qumanihiisi baa qorta loo geliyay, isagaa sax isku haysta. Dabcan marka kufrigii bidcadii baa ku xigta. Hadduu bidcadii qofkii ka nabad galo, kabaa'irtii buu doonaya inuu ku rido, dunuubtii waaweyneed. Haddii qofkii muuminkaa uu dunuubtii waaweyneed ka nabad galo, shaydaan kuma quusanayo, asakaa'ir buu ku ridaya, dunuubtii yareed buu ku ridaya, sakaa'irtii buu ururinaya, ururinaya, ururinaya. Sakaa'irtaasi ku iskugu biirtayna inay kabiiro ku noqoto ama buu kabiiro ku dhacaa suuragala. Hadduu taa ka nabad galo, uu noqdo nin shirkigii ka nabad galay, bidcadii ka nabad galay, dunuubtii waaweyneed ka nabad galay, sakaa'irtii ka nabad galay, qofkii markaa wuxuu la doonanaya arrin kaleo wuxuu le war soodiganiyo mu'minka wanaagsan ah, acmaashii kale, sunantii iyo nawaafiltii iyo ayuunaya iska daa, witriya war witrina tukan, khalaas, wada shantaa salaad tukaday. Soonkii sunnaha ahaa ee khamiistii isniinta ayuu odhanaya iska daa, sadaqadii nafliga ahayd, naafilada ahayd ayuu odhanaya iska daa. Wuxuu ka dhigayaa nin sunantii iyo nawaafishii iyo ma garanaysaa acmaashii kale ka tegay buu noqonayaa. Hadduu taana ka nabad galo, wuxuu shaydaanku ma hadhaayo. Waxaa usoo hadhay dariiqa ugu dambeeyo oo la yidhi dariiqa xitaa ambiyada iyo rusushu kama nabadgelin, salawatu llahi waslamu caleyh. Dariiqa ugu dambeeya iyo muxaawalada ugu dambaysa ee shaydaanku markaa uu askartiisa iyo ciidankiisa oo dhan usoo urursanayaa waa inuu ninkaa mu'minka ah ee tawxiidkii xaqiijiyey, ee sunniga noqday, bidcadii ka tegey, ee kabaa'irtii biidnihi tacaala ka fogaaday, ee sakaa'irtiis kaga fogaaday, ee nawaafishii iyo sunankii badsaday, ee xariisun cala alkhayr walcamal asaalix ah, cadowgiisa kusoo diraya.
Aljini walins, min aljini walins. Nebi Maxamed miyuu taa ka nabad galay? Waa tii dhiiggiisa lagu daadiyey, tii iliga lagaga jebiyey, waa tuu dhulku adduunka ugu jeclaa Maka, waa tii uu ka hijrooday. Asxaabtiisii waa tii, magaranaysaa, lagu dhibay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waa tii naarta lagu dhex riday, Ilaahay, magaranaysaa, dabka uu Ilahay ka badbaadiyey. Nebi Muuse wixii soo gaadhay waadii u ogaa. Nebiyaa lagu dilay, magaranaysaa, ambiyadii Ilaahay ka mid a, asaalixuun, culimmadii waa wanaagsaneyd ee islaamka u kacday ee diinta faafinaysay, dhibaatadaasaa soo gaadhay. Adiguna, ayuha almu'min wa ayatuha almu'mina, alyowm, maanta aynu joogno, haddii aad dariiqa xaqa aad raacdo, haddii aad diinta aad doonaysid, dhib baa lagu soo gaadhsiinaya. Inagu Ilahay nasal Allah alcaafiya alcaafiya, inaanu Ilahay dhib aanay noo iman, salaamada ayaynu Ilahay weydiisanayna. Waayo waxaan qofka muuminkii waa inu Ilaahay caafiyada mar kastaba weydiisto, jidhkiisa iyo diintiisa iyo waladkiisa iyo carruurtiisa iyo maalkiisa. Soo garamaysi? Waayo qofka muuminka haddii la imtixaamo, la jirrabo, kuwa badan baan sabrin, kuwa badan baan u sabrinoo diintooda, ma garanaysaa, laga fidneeya. Laakiin waxa weeyaan shaydaanku isku dayaya. Marka qofka muuminkii waa inu mar walba diyaar u ahaado askarta shaydaanka iyo ciidanka shaydaanka min aljinni waalinsi. Haddaad tahay qof wanaagsan, waxa weyan dagaal bay kugu soo qaadayaan, laakiin waxa weeyaan dagaalkaasi iyo weerarkaasi iyo inay diintaada kaa fidneeyaan iyo inay, ma garanaysaa, ay diintaada kaa leexiyaan, waxa weeyaan waa inaad nin raga ahaato ood, ma garanaysaa, Ilahi subxana wa tacaala aad madad iyo cawn iyo kaalmo aad weydiisato. Fanasal Allaha jala wacala, ayuha alikhwa walakhawaat, inuu khayrkeena waafajiyo, inuu diinteena inoogu sugo dhammaanteenna, kamaa jamacana, siduu Ilahay inoogu soo kulmiyey masaajidkan aynu ku kulannay, inuu Ilahay dhammaanteenba uu firdowska iyo jannooyinkiisa Ilahay inoogu kulmiyo ayaynu ka baryaynaa. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.